Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo hadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeenna waxaa inta badan aynu kusoo qaadan doonaa kama dambeysta koobka qaramada qaaradda Yurub 2020 ee nasiibka u yeeshay in la qabto 2021 oo xalay lasoo gabagabeeyey garoonka Wembley ee magaalada London, gudaha dalkaasi Ingiriiska ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa kama dambeysta wada ciyaaray, hase yeeshee Talyaaniga ayaa ku guuleystay koobkii. Warbixino badan ayaa idinkaga hayaa maxaa ka cusbaa koobkaasi Ingiriiska iyo Talyaaniga xalay, kulan nooceha ayay ciyaareen. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qeybaha dambe ee barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa Novak Djokovic ma noqon doonaa xidiga ugu sarreeya ciyaarta tenniska? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaana barnaamijka kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha. Waa tahay, haddii aynu ku hormarno, xalay waxaa lasoo gabagabeeyey ama Wembley, London, England, waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka qaramada qaaradda Yurub oo 11 magaalo ka socday intii u dhexeysay 11-kii bishii lasoo dhaafay ilaa iyo 12-kan bishan. Hase yeeshee kuma dambeysta ayaa waxaa isku soo gaaray Ingiriiska iyo Talyaaniga. Kulan xiiso badan ayaa la wada ciyaaray, iyadoo sidoo kale sanadkan Copa Euro iyo Copa Americaba ay hayeen koobab aada u xiiso badnaa ama tartamo aada u xiiso badnaa, kuwaasoo ka mid noqon doona tartamadii ugu fiicnaa ee la qabtay ama kuwii ugu xamaasada badnaa, iyadoo sidoo kale kubadda cagta sanadkii lasoo dhaafay uu ahayd sanad aada u xun kadib markii cudurka COVID-19 uu hareereeyey ama saameyn uu ku yeeshay saameyn iska dhexgalka kubadda cagta. Horyaalo badan ayaa la hakiyey, kuwo kale ayaa la joojiyey, iyadoo aysan dhammaan. Tartamo badan ayaa dib loo dhigay, sida koobka qaramada qaaradda Yurub, Copa America iyo sidoo kale tartamo kale oo badan. Ciyaartooy fara badan ayaa ku geeriyootay, isdhexgalkii bulshada ayaa hakad galay cudurka COVID-19 awgii. Hase yeeshee tartamadii la rajeynayay in la qabto 2020 ama 2020 ayaa la qabtay 2021. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid ka mid ah tartamadii ugu xiisaha badnaa, iyadoo sidoo kale uu ilowsiiyey bahda ku xiran kubadda cagta iyo guud ahaan isboortiga COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaan dunida. Waa tahay, xalay ayaa lagu soo gabagabeeyey Wembley, iyadoo sidoo kale London kulankaasi uu ka dhacay oo uu Ingiriiska kama dambeysta dalkiisa uu ciyaaray, iyadoo gudaha dalkiisa uu ku ciyaaray. Hase yeeshee Azzurri 1968-kii ayaa ugu dambeysay koobka qaramada qaaradda Yurub in sidan oo kale ay u taagaan. Hase yeeshee xalay ayay taasi u rumowday xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga. Ingiriiska ayaa waxa uu doonayey in sidoo kale uu xalay ciyaaro ama uu ku guuleysto koobka qaramada qaaradda Yurub markii ugu horreysay oo kama dambeystiisa uu soo gaaray. Ingiriiska waxaa ugu dambeysay in kama dambeysta koob uu ciyaaro 1966-dii, kolkaasi oo koobkii adduunka uu ku guuleystay. Hase yeeshee ma noqon oo xalay waxa ay ciyaartu 120 daqiiqo oo la ciyaaray ciyaartu ay kusoo idlaatay 1-1. Luke Shaw ayaa u dhaliyey oo Manchester United u ciyaaray Ingiriiska, kaasi oo hoggaan ku dhiibay. Hase yeeshee ciyaarta ayaa waxaa qaybtii dambe u barbareeyey xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga Leonardo Bonucci, kaasi oo ciyaarta 1-1 ka dhigay. Inkastoo ciyaartu 1-1 ay noqotay, hase yeeshee 120 daqiiqo oo guud ahaan Wembley lagu ciyaaray ma noqon in xulka qaranka Ingiriiska iyo Talyaaniga midkoodba ay golol iska dhaliyaan. Inkastoo ciyaarta qaybteeda badan ay maamulayay xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga, hase yeeshee ma noqon in Ingiriiska uu gurigiisa xalay ku adkaado. Rigoorayaal loo dhigay ayaa waxaa saddexda libaax ay ku guuldareysteen saddex rigooro oo laba ka mid ahaa Donnarumma uu qabtay, midna qoraga ku dhacday. Taasi ayaana sabab u noqotay saddexda libaax in saddex rigoore oo xalay khasaariyeen in koobkii ay ku waayaan, iyagoo ay ku ciyaarayaan garoonka Wembley Stadium. Habeen ka hor ayaa sidoo kale waxaa Maracana Stadium ka dhacay kulan xiiso badnaa oo u dhexeeyey Brazil iyo Argentine. Hase yeeshee Brazil oo tartanka martigelinaysay Gudaha Brazil lagu ciyaarayay ayaa tartankii ku guul dareysatay. Marka taasi waxa ay sanadkan weji cusub u fureysa kubadda cagta, iyadoo Brazil iyo Ingiriiskaba ay ku guul dareysteen iyagoo ku ciyaaraya gudaha garoonkooda. Haddaba kulankan xiisaha badan ayaa waxaa laga qoray waxyaabo badan, iyadoo sidoo kale macalinka xulka qaranka Talyaaniga uu hadlay. Sidoo kale macalinka xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska waxaa loo jeediyey dhaliilo fara badan. Ciyaartooyda falanqeysa ciyaaraha sida Rio Ferdinand iyo Roy Keane, kuwaasi oo Manchester usoo wada ciyaaray, ayaa dhaliil dusha uga tuuray macalin Gareth Southgate, kaasi oo noqday macalinkii ugu horeeyey ee kama dambeysta koobka qaramada qaaradda Yurub Ingiriiska u sahlo inay soo gaaraan. Ugu dambeyntii Keane iyo Ferdinand haddii aan dib ka eegno, Roberto Mancini, macalinka xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga, ayaa waxa uu xalay uu ahaa mid aada u faraxsan kadib markii uu ku guuleystay tartanka. Mancini 30 sano ka hor waxa uu ku ilmeeyey iyadoo ciyaaryahan uu yahay koobka kooxaha qaaradda Yurubna la ciyaaraya, isla garoonkii xalay uu ku farxay. Roberto Mancini ayaa looga guuleystay garoonka Wembley 92-kii iyadoo uu ciyaarayo kooxda Sampdoria. Koobka UEFA Champions League ayaa kooxda Barcelona kaga guuleystay 92-kii. 30 sano ka hor ayuu halkaasi ku ilmeeyey. Kooxda Wigan ayaa kaga qaaday Wembley kama dambeysta koobka FA Cupka mar uu Manchester City leelinayay. Xalay ugu dambeyntii waxa ay siisay Roberto Mancini in uu ku guuleysto koobka qaramada qaaradda Yurub iyadoo uu ku ciyaarayo garoon laba jeer ka ilmeysiiyey. Mancini ayaa xalay la weydiiyey ciyaartu markii ay dhammaatay, maxaa imise jeer ayaad oysay garsooruhu markuu ku dhawaaqay frimbiga? Waxa uu yidhi, ooyintu ma ahan, ayuu yidhi, mid igu cusub oo halkan ayaan 30 sano ka hor ku ooyey, ayuu yidhi Robert Mancini. Mancini ayaa waxa uu ku guul dareystay in koob uu kula guuleysto iyadoo ciyaaryahan yahay xulka qaranka dalkiisa Talyaaniga, iyadoo uu ku dhamaystay kaalinta saddexaad 1990-kii, iyadoo sidoo kale kaalinta labaad uu ku dhamaystay iyadoo xulka qaranka Talyaaniga uu ciyaarayo 21 jirada 1986-kii. Waxaan ahay mid aada u faraxsan haddii aan u ciyaaray kooxdan weyn ee 90-ka, ayuu yiri, 90-kii. Sidoo kale waxa uu yidhi Roberto Mancini, waxa aan ku faraxsanahay, ayuu yidhi, in mar kale aan matalo xulka qaranka Talyaaniga kadib markii uu ku guuleystay Talyaaniga 2018 koobkii adduunka inuu kasoo qeyb galo. Itaaliya waxa ay ku raaxaysanaysaa 34 kulan oo aan dhinaceeda dhulka la dhigin, taasi oo uu leelinayo macalin Robert Mancini. Macalinkii hore ee Manchester City ayaa indhihiisa waxaa soo xiray ilmo kadib markii ciyaartu firimbiga uu dhacay. Waxa ay ahayd, ayuu yiri, qiiro aada u weyn kadib markii aan wax uun soo kordhinay, ayuu yiri. Waxa ay ahayd wax aanan la aqbali karin, ayuu yiri. Ciyaartooyda waxa ay u dabaaldegeen, ayuu yiri, si aanan caadi ahayn. Taageerayaasha ayaase kasii darnaa, ayuu yiri Roberto Mancini. Haddii aan in aan arka, ayuu yiri, aniga oo macalin ah xulka qaranka Talyaanigana koob kula guuleysanaya, iyadoo sidoo kale aan markii hore anoo ciyaaryahan ah aan kula guuleysan waayey, taasi waxa ay sababteedu tahay, ayuu yiri, in aniga oo ciyaaryahan ah aan guul daraystay, balse kubadda cagta ayaa sidaasi iska ah, ayuu yiri. Xaqiiqdii waxaynu ahayn, ayuu yiri, kuwo aada isugu xirnaa 50-kii maalmood ee aan ku wareegeyna, ayuu yiri, 11 magaalo oo lagu martigeliyey tartanka. Waxaynu abuurnay, ayuu yiri, fursado badan. Waxaynu aaminsaneen, ayuu yiri, in tani ay noo rumoobi karto. Itaaliya ayaa waxa ay ku guuleystay koobkii qaramada ee ugu horeeyey ee tan iyo 1968-dii. Kabtanka xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga Giorgio Chiellini ayaa sidoo kale waxa uu yidhi ama uu sheegay in tani ay tahay mid aanan macquul ahayn, ayuu yidhi, oo aanan weli aamini karin. Ciyaartu markii ay bilaabanaysay ama ka horba waxay taageerayaashii ciyaartooydii ay ku fikirayeen in koobkani uu tegi doono Roma. Bil ka hor indhahaygu waxaa soo xiray, ayuu yidhi, ilmo. Dhammaanteen waanu u qalanna, ayuu yidhi, in aanu ku guulaysano, hase yeeshee tani waxa ay tahay, ayuu yidhi, tusaale kale, ayuu yidhi, 36 jirka u dhashay xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga ee u ciyaaray Juventus. Waxa aynu ahayn, ayuu yidhi, wadajir dhammaanteen muddo 50 maalin oo halkan aan ku sugnayn, ayuu yidhi Giorgio Chiellini, kabtanka xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga. Sidoo kale kabtanka labaad ee xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga, Leonardo Bonucci, oo sidoo kale dhaliyey goolkii xulka qaranka Talyaaniga ee ciyaarta 1-1 ka dhigay, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay saaxiibkii Chiellini iyo wakhtigii ay qaateen. Chiellini iyo aniga waxa aynu ku jirnay, ayuu yidhi, ama aan dooneynin in aan mar uun fanaanadan annaga oo xireen aan koob ku guuleysano tan iyo 2002-dii. Hase yeeshee kulamo fara badan waan ciyaarnay, waan guul dareysanay, ayuu yidhi. Hase yeeshee tani waxa ay sugaysay, ayuu yidhi, maanta oo kale in ay dhacdo. Leonardo Bonucci ayaa sidoo kale waxa uu qaatay xidiga ugu wanaagsan garoonka kadib markii uu ku guuleystay kubadda ugu fiican ee garoonka laga soo bandhigo 120 daqiiqo oo ay ciyaareen ilaa iyo 28 ciyaaryahaan oo halkaasi ku xifaaltamaysay. Bonucci iyo Chiellini ayaa ahaa difaacyada ugu adag ee koobka qaramada qaaradda Yurub kasoo muuqday, iyadoo sidoo kale labadooduba ay yihiin laba ciyaaryahan oo waaye aragnimo aada u weyn ka haysta marka la eego ciyaartooyda dhammaan garoonka ku jirtay. Waxa ay ahayd, ayuu yidhi, qaylo iyo sawaxan ayaa ka dhacay magaalada Roma, halkaasi oo shaashad weyn ay ka fiirsanayeen daawadayaasha xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga. Guulsha Wembley ay ka gaareen Talyaaniga waxa ay taasi micnaheedu tahay inay soo afjareen 1968-dii ilaa iyo 2021 tartan ay sugayeen in mar kale ay ku guuleystaan. England waxa ay kusii sugnaan doontaa in hal koob oo keliya ay haysato tan iyo 66-dii, markii koobkii adduunka ay ku guuleysteen oo West Germany ay ku garaaceen 4-2 kama dambeystii koobkii adduunka. Roma ayaa taageerayaasha waxa ay ka fiirsanayeen ciyaarta dhalo weyn. Hase yeeshee markii uu ciyaarta rigoorada qalday Bukayo Saka oo uu ka qabtay goolhaye Gigi Donnarumma, ayaa taasi waxaa hareereeyey dhammaan laamiyada gudaha dalkaasi Talyaaniga ee taageerayaal isugu soo baxay guusha uu gaaray dalkooda. "Aad ayaan ugu faraxsanahay in Euro champions aan noqdo," ayuu yidhi. "Waxaan ordayaa in aan ku dabaaldego," ayuu yidhi, "guusha aynu gaarnay." Sidaasi waxaa yidhi Giorgio Chiellini oo sidoo kale koobka kor u haya. Waxa ay ahayd wax aanan macquul ahayn ama aanan rumaysan karin in Talyaaniga oo koobkii adduunka ee ugu dambeeyey kii la qabtay ee ugu dambeeyey koobka adduunka isaga haray in hadda uu ku guuleysan karo koobka qaramada qaaradda Yurub, ayuu yidhi Giorgio Chiellini, kabtanka xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga. Goolhayaha kooxda Milan ee sida lagu wada inuu ku biirayo kooxda PSG ama ku biiray ayaa waxa uu qaatay ciyaaryahankii ugu fiicnaa goosha kadib markii uu ka qabtay xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska rigooradii wadnaha goysay ee uu ka khasaariyey Bukayo Saka. Sidoo kale waxaa qoriga uga dhacday rigoore kale oo Ingiriiska uu tuuray Rashford. Jadon Sanchona waxaa qabtay rigooradiisi uu tuuray Gianluca Donnarumma. Donnarumma ayaa rikoor cusub ka dhigay gudaha koobka qaramada qaaradda Yurub tan iyo markii uu bilowday. Donnarumma ayaa waxa uu da-diisu ay tahay 22 sano, iyadoo xidigaasi lagu sheegayo inuu ku biirayo kooxda PSG oo ka dhisan Faransiiska. Waxaa sidoo kale uu soo afjaray Gianluca Donnarumma 68-dii koob ugu dambeysay Talyaaniga in mar kale ay ku guuleystaan. Donnarumma ayaa sidoo kale waxa uu noqday goolhayaha labaad ee ku guuleysta ciyaaryahanka ugu fiican tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub tan iyo 92-kii, markaasi uu ku guuleystay goolhaye Peter Schmeichel oo Denmark u ciyaarayey. Donnarumma waxa uu u saftay xulka qaranka dalkiisa hooye ee Italy 719 daqiiqo dhammaan kulamadii uu ciyaaray koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2020, waxaana uu ahaa midka ugu badan ee koobkaasi kasoo muuqda. Mar uu la hadlayey Ingiriiska ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayuu yidhi: "Waxa aynu ahayn kuwo aanan caadi ahayn, waanu u qalanay," ayuu yidhi, "guushan." Spain xidigeeda Pedri ayaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee tartanka kasoo muuqda. 18 jirka U dhashay dalkaasi Spain ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid kale oo aada ugu saameyn ku sameeyey xulka qaranka dalkiisa, iyadoo uu u matalayay koobka qaramada qaaradda Yurub. Spain macalinkeeda Luis Enrique ayaa waxa uu yiri Pedri waxa uu noqon doonaa mid kale oo wax kale ah, ayuu yiri, kulamada soo socda ama tartamada soo socda ama sanadaha soo socda, ayuu yiri macalinka xulka qaranka dalkaasi Spain. Cristiano Ronaldo ayaa ku dhamaystay tartanka xidiga ugu goolasha badan, iyadoo ay siman yihiin Patrick Schick. Hase yeeshee Ronaldo ayaa waxa uu sameeyey shan gool iyo hal caawin, halka Schick uu sameeyey shan gool oo keliya, iyadoo sidoo kale xidiga xulka qaranka Bortugiiska uu sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan ee dhanka goolasha. Sidoo kale xulka qaranka dalka Talyaaniga guusha uu gaaray ayaa weli ku guda jirnaaye. Waxaa jiray ciyaarta markii ay soo dhamaatay in ciyaartooy badan ay faaqiday kulankaasi Itaaliya iyo Talyaani Ingiriiska u dhexeeyey, kaasi oo ka mid ahaa tartamadii ama kulamadii ugu adkaa ee la ciyaaray 2021 ama kulamadii ugu adkaa ee la ciyaaray sanadkan 2021. Roy Keane oo ahaa xidig qadka dhexe ugu ciyaarayay kooxda Manchester United xilligii uu kubadda cagta waayihiidii ku guda jiray ayaa xalay waxa uu ka mid ahaa dadkii falanqeynayay ciyaarta. Waxaa garabkiisa bidix fadhiyey Rio Ferdinand oo sidoo kale Ingiriiska usoo ciyaaray koobka qaramada qaaradda Yurub, koobka adduunka Manchester United kula guuleystay, koobka UEFA Champions League, horyaalka Ingiriiska, FA Cupka iyo koobab kale. Labadoodaba waxay ku guuleysteen koob kasta oo Manchester United ay ciyaareysay. Hase yeeshee labadoodaba xalay waxa ay aada u dhaliilayeen shaxda uu kusoo shartagay macalin Gareth Southgate. Sidoo kale waxaa aada u dhaliilsanaa Ian Wright oo Arsenal usoo ciyaaray, kaasi oo ah xidiga labaad ee ugu goolasha badan kooxda Arsenal, rikoorkana ka jibiyey Henry. Hase yeeshee Keane haddii aanu ka hormarno, waxa uu aada u dhaliilay Gareth Southgate qaabka uu u ciyaarsiiyey ciyaartooyda Ingiriiska, iyadoo uu kubadda weerar uu sameyn karay, ayuu yidhi. Bukayo Saka oo kale ayaa kubad loo dhiibay, ayuu yidhi, waa 18 jir sakiir ah, kaasi oo la yiri, ayuu yidhi, rigoorada waa inaad tuurtaa. Rigooradani ama goolkulaadkan waxa uu ahaa mid midka kaleba ka cabsi badan. Waxay u baahneed ciyaartooy khibrad ah. Muxuu u bixiyey, ayuu yidhi, Jordan Henderson oo in badan Liverpool rigoorooyin u dhaliyey ama goolkulaad u dhaliyey? Muxuu u bixiyey Kyle Walker oo sidoo kale ciyaarta inta badan akhriyey? Waa ciyaartooy geesiyaal ah, kuwaasi oo markuu uu soo hor istaago goolhaye Donnarumma aanan ka cabsan karin. Hase yeeshee Donnarumma waxa uu ahaa goolhaye iyadoo da-diisu ay tahay 16 sano garoonka la soo geliyey. Waxa uu ahaa mucjiso Talyaaniga kasoo dhex baxay oo ay arkeen, ayuu yiri, ciyaartooyda iyo macalimiinta ka ciyaarta Talyaaniga. Waxa uu kasoo baxay, ayuu yiri, akademiyadda Milan. Iyadoo 16 jir yahay waxa uu rigoore ka qabtay, ayuu yiri, Toni Kroos oo rigoore kasta iyo kubad kasta oo lasoo tuuraya kooxda Real Madrid iyo Jarmalka uu ku aaminay. Ma ahan, ayuu yiri, in Bukayo Saka oo 18 sano da-diisu ay tahay la hor istaajiyo sida qof nuucaas oo kale ah, ayuu yiri Donnarumma, iyadoo ula jeedo. Sidoo kale Keane waxa uu Gareth Southgate ku dhaliilay qaab ciyaareedka uu kusoo bilaabay kama dambeysta koobka. Tani waxa ay tahay, ayuu yiri, kama dambeys. Ma jirta, ayuu yiri, lug kale oo aad ciyaari karto. Mana jirta, ayuu yiri Roy Keane, waqti kale oo aad helayso haddii aanan tan ka fikirin. Ciyaartu waxay ahayd, ayuu yiri, kama dambeys. Kooxdii adkaata ama weerar ama awood badan haddii uu nasiibka siiyo ayaa guusha qaadi karta, ayuu yiri. Waxa uu ciyaaray, ayuu yiri, qaab difaac ah oo shan gadaale ayuu ciyaaray oo difaac ah. Hase yeeshee Talyaaniga waxay ciyaarayeen, ayuu yiri, afar gadaale oo difaac ah, waxaana kubadda inta badan haystay, ayuu yiri, Talyaaniga. Haddii aan aniga ahaan lahaa, waxa aan sameyn lahaa, ayuu yiri, in ciyaarta aan ka dhigo weerar, taasi oo aan rabo, ayuu yiri, in goolal badan aan dhaliyo si koobka aan ugu guuleysto, ayuu yiri, ciyaarta oo aanan weli dhammaan. Waxa uu keenay, ayuu yiri, bedel Sancho iyo sidoo kale Rashford, waxaana uu saaray, ayuu yiri, Jordan Henderson iyo Kyle Walker. Henderson waa dhaliye, waa sameeye, ayuu yiri, waana kabtanka kooxda Liverpool u suurtageliyey 30 sano kadib in horyaalka ay ku guuleysato. Waxa uu tuuraa, ayuu yiri, goolkulaadyada, kubadaha dhaadheer ee meelaha dhaadheer laga soo tuuro. Hase yeeshee waxa uu leeyahay, ayuu yiri, khibrad uu ku hor istaago Donnarumma. Sidoo kale waxa uu bixiyey, ayuu yiri, Kyle Walker oo kusoo guuleystay horyaalka Ingiriiska, UEFA Champions League kama dambeystiisa soo gaarsiiyey kooxdiisa. Waxa uu haystaa, ayuu yiri, Waa ciyaaryahan dhalin kara ee kubadda difaaci kara, jiidi kara, ayuu yiri. Hase yeeshee ma aqaan, ayuu yiri, Kane sababta uu ku bedelay. Ferdinand sidoo kale waxa uu aada u dhaliilayaa qaabkii uu kusoo bilaabay Gareth Southgate ciyaartoyda Ingiriiska. Waxaad haysataa, ayuu yiri, Grealish oo ah midka keliya ee loogu jecel yahay, ayuu yiri, ee xulka qaranka Ingiriiska waayihii dambe markii uu ciyaarayay. Hase yeeshee ma uusan adeegsan, ayuu yiri. Waxa uu ahaa mid caafimaad qaba, ayuu yiri Rio Ferdinand. Sidoo kale waxaad haysataa, ayuu yiri, Jadon Sancho oo ah mid ka mid ah xidigaha ugu caawinta badan ee sidoo kale horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Ma adeegsan, ayuu yiri. Rashford ayaad haysataa, ayuu yiri, oo waxaa ciyaarta 120 daqiiqa garoonka aad ku haysaa, ayuu yiri, Sterling. Haddii Rashford iyo Kane aad ka dhigata, ayuu yiri, weerarka, waxaa macquul ah in wax iska bedelaan. Hase yeeshee taasi ma uusan adeegsan, ayuu yiri. Fiiri, ayuu yiri, sidoo kale Robert Mancini imise jeer ayuu shaxda ciyaarta wax ka bedelay. Varela ayuu bixiyey, ayuu yiri. Cristante ayuu keenay, ciyaarta waxba ayaa iska bedelay, ayuu yiri. Waxa uu bixiyey lambarkii sagaalaad ee ciyaarta uu kusoo bilaabay. Waxa uu ka dhigay, ayuu yiri, ciyaarta mid aanan Itaaliya aysan haysan dhaliye ama lambar sagaalaad. Dhammaan waxay ciyaarayeen, ayuu yiri, team play ama koox isku xiran. Mana isu suurtogelin, ayuu yiri, Ingiriiska in halfway lineka ama garoonka meesha laga baasto halkaasi u dhaafo. Sidoo kale waxa uu sameeyey, ayuu yiri, ciyaarta markii ay qaybtii kale la gaaray bedeladiisa ayuu adeegsaday, ayuu yiri, Robert Mancini. Marbay ciyaarta intay socoto iyadoo uu ku fikirayay, ayuu yiri, hadba ciyaarta sida ay u hogaamiso. Waxaan dhihi karaa, ayuu yiri, Ingiriiska waxaa looga adkaaday macalin la-aan. Sidoo kale weli waxaa inoo soo socda waxyaabo kale oo badan oo laga yiri kama dambeystii koobka qaramada qaaradda Yurub ee xalay lagu soo gabagabeeyey Wembley. Hase yeeshee daqiiqad kadib aan isku soo laabano. Waa tahay Gareth Southgate, macalinka Ingiriiska ee markii ugu horreysay u suurtogeliyay inay soo gaaraan kama dambeysta koobka qaramada qaaradda Yurub, ayaa sidoo kale ka hadlay kulankaasi xalay, iyadoo Southgate uu sheegay in ciyaartooydan da-da yar wax badan ay kusoo kordhiyeen Ingiriiska. Waxa uu yidhi saddexda libaax ee Three Lions ama England waxa ay ku guul dareysatay 55 sano kadib koobkii ugu horreeyey oo kama dambeystiisa ay soo gaarto, kadib 1-1 120 daqiiqo ay Wembley ay ku wada ciyaareen. Dhammaanteen waxaynu ahayn, ayuu yiri, wadajir. Waxaynu siinay wax walbo oo aan aaminsanayn, ayuu yiri, dalka. Hase yeeshee tani ma noqon, ayuu yiri, in nasiibkeenna uuna saacido ama habeenkeeni ma aysan ahayn, ayuu yiri. Harry Kane ayaa sidoo kale guuldarrada waxa uu ku sheegay mid baaqi kusii ahaan doonta qulubyadooda. Sidoo kale waxa uu yiri tani waxay noqon doontaa mid baaqi kusii ahaan doonta qulubyadeena, ayuu yiri macalin. Sidoo kale Southgate oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yiri waxa aynu sameynay wax kasta oo aan sameyn karno, hase yeeshee rigorooyin waa midka ama guulkulaad waa tan ugu adag ee tartan lagu lumiyo, ayuu yiri. Waxaynu noqon doontaa, ayuu yiri, midna dhaawacda, hase yeeshee ma uun u joogsan doono, ayuu yiri, oo sanadka soo socda waxaynu rajeyn doonaa 18 bilood kadib in aynu tartan u galno koobka adduunka. England waxa ay gaartay markii ugu horreysay tartan Championship ama Euro oo la qabto tan iyo markii la bilaabay tartanka, hase yeeshee waa ay ku guul dareysteen. Waxa ay Ingiriisku soo reebay Jarmalka, Ukraine iyo Denmark, hase yeeshee tani waxa ay noqotay mid ay koobka uu kusii baaqi kusii ahaado gacmaha Talyaaniga. Ciyaartooyda xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa ay ahaayeen, ayuu yiri, kuwa da-doodu aada u yar tahay, inkastoo khibradda ay nagu yareed, ayuu yiri macalin Gareth Southgate. Hase yeeshee Waxaynu soo reebnay, ayuu yidhi, kuwo badan oo ka khibrad badan dhalinyaradan. Ugu dambeyntii waxa aan dhihi lahaa, ayuu yidhi, ma ahan wax lagu niyad jabo, hase yeeshee kubadda cagta ayaa ah mid cad iyo madow ah, ayuu yidhi. Sidoo kale Gareth Southgate. Kabtanka Ingiriiska Harry Kane ayaa sidoo kale waxa uu ciyaartooyda u sheegay in ay waktigooda aysan ahayn, balse waktigooda ay sugi doonaan. Sidoo kale waxaa tan ka hadlay xiriir kubadda cagta Ingiriiska ama madaxa ugu sarreeya, iyadoo sidoo kale uu hambaliyey macalin Gareth Southgate iyo xulka qaranka Ingiriiska, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu ku tilmaamay mid kale oo aada mucjiso uu ahaa. Hase yeeshee waxa uu yidhi Ingiriiska mar walba waan garab taaganahay, ayuu yidhi xiriir kubadda cagta dalkaasi England. Sidoo kale kulankii xalay dhex maray Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa ahaa kii toddobaad oo sidoo kale la iskala baxo 90-ka daqiiqo ee 30 daqiiqo oo dheeri ah lagu la ciyaaro tan iyo markii la bilaabay koobka qaramada qaaradda Yurub ama koobkii uu alifay Henri Dulaygii u dhashay dalkaasi Faransiiska. Waa tahay, koobka qaramada qaaradda Yurub haddii aan intaasi kaga gudubno, Novak Djokovic waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee ciyaara ciyaarta tenniska. Waxa uu ciyaari doonaa kama dambeystiisa markii 25aad ee koobka Grand Slam. Xidigan ayaa waxa uu ku guuleystay koobo badan iyadoo da-diisu ay tahay 34 sano. Waxa uu sheegtay ama uu horey ugu guuleystay 20 jeer oo uu ku guuleystay tartanka ragga ee tenniska. Waxa uu garaacay ninka Talyaaniga u dhashay ee Matteo Berrettini Axaddii, kaasi oo Wembley final uu Wimbledon finalkii u gudbay. Hase yeeshee rikoorkan waxaa haysta Roger Federer iyo Rafael Nadal keliya. Serena Williams iyo Steffi Graf ayaa ku guuleystay in ka badan Djokovic. Djokovic ayaa waxa uu ciyaaray ciyaar aada u sareysay. Hase yeeshee mar uu la hadlayay BBC da ayuu waxa uu yiri: "Waxaan ka fikirayaa in aan ku guuleysto markii afraad shantii kulan ee ugu dambeysay," ayuu yiri. "Koobkan aan ku guuleysto waxay taasi macnaheedu ay tahay," ayuu yiri, "in aan sidoo kale ahay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican tartanka." Tartankan xidigaha ugu badan ee ku guuleysta Grand Slamka ayaa waxaa haysta Margaret Court oo ku guuleystay 24 jeer. Serena Williams oo ah gabadh u dhalatay dalkaasi Mareykanka ee sidoo kale ciyaartay ciyaarta tenniska ayaa sidoo kale waxay kaga jirtaa kaalinta labaad guulaha ugu badan ee laga galay tartankan Grand Slamka. Waxay adkaatay 23 jeer. Sidoo kale Steffi Graf ayaa 22 adkaaday, Novak Djokovic 20 ayuu adkaaday, Roger Federer waxa uu adkaaday 20, Rafael Nadalna waxa uu adkaaday 20. Saddexdaasi ciyaaryahan ayaa 15kii sano ee ugu dambeysay ama saddexda ciyaaryahan ee ugu dambeysa waa Nadal, Djokovic iyo Federer, waxay ku dagaalamayeen ciyaarta tenniska 15kii sano ee ugu dambeysay xidigaha ugu wanaagsan ee tartanka. Hase yeeshee midkan ayaa waxay ka dhigan tahay in haddii uu guuleysto uu noqon doono mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee ciyaarta tenniska soo mara. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayey dhanka kaamirada iyo meel walba nagaagayey Grad. Anigu Axmed Salaada ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyay oo halkan idinkaga soo jeediyay. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegayaa maalin wanaagsan.